Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha bulshada. Daawadayaal, barnaamijkeena arrimaha bulshada alab waxaan kusoo qaadnaa qeybaha kala gedisan ee bulshada, gaar ahaan waxyaabaha ay sida wanaagsan uga faa'iideysan karaan iyo meelaha markaasi ay u baahan yihiin in laga hadlo ama waxyaabaha ay isleeyihiin dadka ama bulshada Soomaaliyeed wax weyn ayay u tari kartaa ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhignaa. Waana barnaamij mar kastaba ka baxa telefishinkeena Somali Channel. Waayo daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa diyaar iigu ah islamarkaasna stuudio ila fadhiya waa Cismaan Amiin Axmed oo aad taqaanaan oo ah suxuufi ka tirsan telefishinkeena Somali Channel, islamarkaasna ah aqoon-yahan u dhuunduleela siyaasadaha dalkaasi Soomaaliya. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay Cismaan Amiin Axmed, kusoo dhawow stuudiyaha iyo barnaamijka aad maanta marti iga tahayba.
Thank you very much.
Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxa uu Cusmaan markaas ila qaadi doonaa ama markaas barnaamijka aan ku wada falanqeyn doonaa waa maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan cabashooyinka inta badan ka yimaada maamul goboleedyada qaarkood oo diidan in maamulo laga agdhiso meelaha ay ka dhisan yihiin. Waxaan ognaha daawadayaal in Soomaaliya gebi ahaanba ay ka jiraan maamul goboleedyo fara badan, gaar ahaan gobolada Soomaaliya oo kiiba ay ka dhisan yihiin laba maamul, ugu yaraan ilaa saddex ilaa afar maamul goboleed, taasoo aad marka dambe aad dareemi karayso in dad maamulo badan ay ka qayliyeen, islamarkaasna ay cabashooyin badan ay ka muujiyeen iyo mudaaharado ay ku diidan yihiin in maamul goboleed kale laga sameeyo goobaha ay joogaan ama meelaha maamul goboleedkeeda uu ka shaqeynayo. Maamul goboleedana inta badan waxaa lagu dhawaaqa amaba lagu dhisaa dalka dibadiisa, gaar ahaan wadamada dariska la ah Soomaaliya iyo Yurub iyo waqooyiga America. Qaarna waxaa lagu dhisaa oo aan saa usii badneen gudaha dalka Soomaaliya. Waayahay daawadayaal, barnaamijkaas ayaan maanta si wanaagsan u qaadaa dhigi doonaa. Cismaan Amiin oo ah aqoon-yahan si wanaagsan ugu xilli arrimahaasna barnaamijka ayuu maanta si wanaagsan iila falanqeyn doonaa. Daawadayaashana fursadda waan siin doonaa iyagana, balse ay fikradooda uga dhiibtaan doodan iyo waxa uu markaasi Cusmaan uu kaga hadli doono barnaamijkan maanta. Waayo Cusmaan, aan ku horeeyo. Sida aan la socono, Soomaaliya 20kii sane ee ugu dambeeyay dowlad ma aysan lahayn. Waxaa jira dowladda lagu soo dhiso wadamada dariska ah, balse aan saa usoo shaqo tagin, aan shaqo badan aan u qabanin, dadki dalkan aan ku baahin, howlahooda ay noqdeen kuwa dhex ku go'a. Arrintu siday u socotay waxay akhritaan kusoo biyo shubatay in dadkii Soomaaliyeed ee gobolada Soomaaliya deganaa ay isu bedelaan inay maamulo hoose ay samaystaan. Maamulkii waxay noqdeen kuwo inta badan ku salaysan deegaanka. Soomaliya marka hore waxay dhaqan u lahayd markay wax magacaabayaan inay qabiil ku magacaabaan, laakiin haatan waxaad moodaa in ku magacaabistii qabiilka ay isku bedeshay magac kale oo ka wanaagsan magacyadii hore. Markaad eegto guud ahaan maamul goboleed la sameynayo ee muddooyinka dambe weliba kusoo badanaya Soomaaliya, bal adoo aqoonyaha Soomaaliya ayaa tahay, weliba suxuufi ka shaqeeya telefishinka Somali Channel waa tahay oo barnaamijyada si wanaagsan uga qayb qaata, bal aragtidaada ku aadan maamul goboleedyadan soo kordhaya waa sidee?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maamul goboleedyadan jira maanta waxa weeye horta waa sii badnaanayaan mustaqbalka haddii aan oo si rasmi ah loo joojinin oo aan sharci lagu joojiyo ama lagu xadeeyo, aysan soo bixin si degdeg ah u soo bixin. Maamul goboleedyadan waxaa keenay Soomaalidii oo kala shakisay oo baahi u qab macnaha oo u baahday inay iskood isku maamulaan, oo taas marka waxay keenaysaa inay daciif ay noqoto dowladdii dhexe ay noqoto. Waana aragnay already, macnaha waxaan aragnaa in ay maamulkii dhexe ee Soomaaliya inay aad iyo aad u wiiqantay oo daciif ay u noqotay. Soomaalida maku baraarugin halka mar inay noqdaan maaragtay maamul goboleed inay samaystaan, maku baraarugin. Waa la cadaadiyey, cadaadis fara badan, dagaal dhexdoodii ah, dagaal siyaasadeed, mid military, Mid ijtimaaci ah oo bulsheed ayaa keenay markay muddo dheer ay socotay khilaafka Soomaalida dhexdoodii inay ay kala shakiyaanba, oo xataa laba jilib oo hoose inuu kala shakiyo oo qolo kastaba ay damacday inay ayada awooddii siyaasadda ay qabato, ay hogaamiso.
Mid qabaa'il. Iskeed.
Problemkaas ma ahan mid hadda iska soo baxay. Markaad fiirisid 75-tii sano ugu dambeeyey, Ethiopia waxay door ka ciyaareysay oo door weliba aad iyo aad u firfircoon ka ciyaareysay inay Soomaaliya ay noqoto dowlad aad iyo aad u tabar yar, ama dhexdoodii khilaafaad fara badan ka dhex jiro, ama xataa in federal ay noqdaan. 1958kii, 59kii meelahaas dowladda Ethiopia waxay casumtay axsaabtii markaas jiray oo Xamar ka jiray.
Gaar ahaan xisbigii Digil iyo Mirifle, xisbigii Liberaalka la dhihi jiray, xisbigii SYL laftigiisa Aadan Cabdulle Cismaan ay ka casumeen, xisbiga SANU ama Banaadiriga la dhihi jiray. Axsaab fara badan ay casumtay, laakiin intooda badan way diideen. Xataa SYL, Banaadiriga, kula waxaas oo dhan way diideen. Marka dhowr xisbi ayaa ogolaaday inay aadaan Addis Ababa ka degaan. Waa xornimada ka hor, 60kii ka hor. Ujeedada ugu weyn oo Ethiopia ay lahayd waxaas ahaa marka hore inay tashwiish siyaasadeed ay furto oo gudaha ah. Talabaad waxay ahayd inay ka dhaadhiciso inay axsaabta qaarkood inay ku andacoodaan inay samaystaan maaragtay maamul goboleed ayagu gaar ah inay samaystaan. Taas keliya marka oo taas keliya ma ahane, ololihii Itoobiyaanka siyaasiyan aaday u waday inay ay dadka Soomaalida ay ka dhaadhiciso ama ay isku dirto ama dhibaata ay ka
Cismaan, aan kaa dhex galo horta marka hore su'aasheenan. In Ethiopia waxaad ku sheegtay inay faragelin ku hayso Soomaaliya waagii 60kii wixii ka horreeyey.
Aha. Ilaa maanta.
Marka laakiin markaad eegto faragelintu iskama imaanin. Dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hoggaaminaya markay xisbiyaha ahaadaan ama dad jira markaa bulshaha ha ahaadaan, iyagu haddaysan ka raalli ahayn waxa loo sheegayo, ma waxaa lagu eedeyn karaa dowlad kale oo arrintan dadka ku martaqaado? Ma loo eedeyn karaa?
Maya, ma lagu eedeyn dowladda Ethiopia iyo ma ahan la keliya dowladda Ethiopia, xataa internationally. Macnaa dowladda horta oo full sovereignty leh ma jiro adduunka. Markaad adiga ku biirtay UN-ka, markaad ku biirtay OAU-ga, markaad ku biirtay Jaamacadda Carabta, sovereignty-kaad waxbaad ka dhiibtay.
Sax.
Macnaa dowlad leh sovereignty oo buuxa, Libya fiir wax ka dhacaya maanta, Masar wixii ka dhacay waa aragtay, hadda Yemen wax ka dhacaya waa aragtay. Waxa weeye dowlad sovereignty oo buuxda leh ma jiro adduunka marba haddii anaga international organizations aan ku biirnay. Marka faragelinta waa iska imaanaysaa mar kasta. Waxaana ugu sii daran tahay marka adiga aad tahay weliba dowlad daciif ah ama shacbi daciif ah oo aqoon aan lahayn, hidda dowladeed fiican aadan lahayn, xadaarad fiican aysan jirin. Waxaa imaanaya in oo lagu soo farageliyo markaas oo arrimahaada gaarka ah lagu sheeg sheego. Marka dhibaatadaas waxaa keliya looga bixi karaa waxa weeye inay Soomaalida horta ay baraarugto oo aqoon ay yeelato oo dowladnimo iyo maamul kala sharci kala dambeyn ah maaragtay inay ay samaystaan oo ay ka dambeeyaan sharciyadii markaas ay degsadeen. Maamul goboleedyada marka waa soo badnaanayaan, influence oo original ahna waa jiraan dabcan, oo Kenya ayaa influence ku leh Soomaaliya maanta, ma inkari karno, Ethiopia ayaa influence ku leh. Waxaa keliya oo uga bixi karnaa wax waaye marka inaan annaga dhexdeeni ku heshiino waxa aan rabno iyo masiirkeeni waxa aan rabno.
Marka waaya, markaad eegto maamul goboleedadan waxaad ku sheegtay inay soo badan doonaan. Waxaa tiri waxaa loo baahan yahay in la xadeeyo oo loo sameeyo limited markaa ayna ku dhaqaaqi karin intaa ka badan. Bal cidda la lisleeya way xadeyn kartaa oo way joojin kartaa waa kuwe?
Dabcan in la sameeyo waa dastuur, in la sameeyo dastuur macnaa marba haddii ay dastuur jirin waddanka, hadda dastuur ma leh, dowladdan waa dowlad ku meel gaar ah waaye. Waxa loo diyaar gareynayo waxa weeye oo loo gogol xaarayo in ay Soomaaliya ay yeelato dastuur iyo dowlad adag oo ku filnaan karto inay kontaroosho baddeedii, soomida soodimadaha badda bariga inay kontrool karto iyo hawadeedaba. Soomaaliya maanta hawadeeda ma kontroosho, xataa sovereignty hawada UN-ka ay noo haysaa hadda waqtigan hadda la joogo. Waa ogtahay baddeeni waxaa hadda maamulo waxa waa international community. Baddeena dhan waxaa ku jira maraakiibaa ku jiro. Sidoo kale xuduudaheeni annaga waxyaaba waxyaabaha Ethiopia iyo Kenya ay ku doodaan maxay?
Way fure inta badan
Waxay ku doodaan waxa weeye xuduud aamin ah ma jiro oo Soomaali ay la leeyihiin, qof kasta ayaa soo geli kara oona ka bixi karaa.
oo ciidan taagan oo
Saas darteed argagixisada badan ayaa ka dhalan karaa xuduudaha ka dhalan karaa. Marka waxyaabaha ay ka baqiyso Ethiopia iyo Kenyaba waxa waye dhinaca security. Waxay leedahay anaga Soomaaliya threat ay noogu tahay, macnaha khatar ayaa noogu imaan karaa anytime, ama iyadoo sheeganaysa aado dhul oo Soomaaliya ka maqan ama wax kale. Marka taas waxaa loogu bixi karaa oo keliya inay Soomaaliya ay noqoto dowlad xoog leh oo dhoori karta ama sugi karta amnigeedii xuduudaha sugi karta. Iyo inay la soo noqoto dabcan sovereigntygeedii hawada iyo badda, inay controli karto shilinkeedii, xataa siyaasaddeeda arrimaha dibadda, siyaasaddeeda arrimaha gudaha, waxyaabahaas oo dhan. State waxaad noqon kartaa marka aad xukumi kartid shilinkaadii, marka aad xukumatid siyaasaddaada arrimaha dibadda gudaha.
marka hadda waxaad leedahay maamul goboleed lama joojin karo dhismihiisa.
Ma jooji kartid, sababta waxaadan u jooji karin maba qabtidba dowlad Xadeyi karta ama nidaami karta. Second waxa waye dastuur ma qabtid, dastuurna ma qabtid oo waxaas dhan nidaamin karo. Ya marka sharciyada kale oo hoose waxaa aad samayn karaa waxa waye dastuurka weyn. Marka dastuur aad qabtid ayaa sharciyada kale samayn karaa. Marka in oo maamul goboleedyada hadda sharciyo ay samaystaan, xaggee ka soo ayay reference ka dhiganayaan? Hadda reference waxaad ka dhigi kartaa markuu dastuur jiro, dastuurka ayaa soo ka soo qaadanaysaa wax. Hadda dastuur maba jiraba.
Laakiin waxay sheegaan dastuur hore loo sameeyey dowladihii ku horreeyay dowladda kumeel gaarka inay ku qornaayeen in maamul goboleed la samaysan karo, siday ku doodaan maamul goboleed marka la sameynayo.
Aba dastuurka ay raacayaan reference ka dhiganayaan aba
Dastuurka ka hore intaan ka dowladdii ka horreysay, Cabdullaahi Yuusuf ka horreysay, tii Cabdiqaasim, sharci waxaa jira dadka ay ku doodaan yidhahdeen xisb Koley waxaan filayaa markii shirka la galayo Soomaaliya meeshaas lagu dhameeya.
weli goorma afti loo qaaday? Ma jiro.
Waaya markaad eegto maamul goboleedyadan, kole markii wax la sameynayo faa'iidadana way leeyihiin, khasaaraheedana waa ay leeyihiin. Markaad eegto bal samaynta maamul goboleedyadan, maxay faa'iido u leeyihiin bulshada, maxayse khasaare u leeyihiin?
Ani waxaan qabaa runtaada waaye, faa'iidana waa leeyihiin, khasaarna waa leeyihiin. Mathalan faa'iidada ay leeyihiin aan ka soo qaadno maanta, mathalan Somaliland oo kale. Somaliland horumar weynaa ka jiro dhinac kasta markaad fiirisid, dhinaca maalgelinta, dhinaca security-ga, dhinaca maamul wanaagga, macnaa waxbarashada, macnaha dhinac kasta markaa u fiirisid Somaliland waxaa ka jira maanta horumar. Laakiin hadday sugi lahayd ka waran koonfurta, macnaa dhibaato weynaa ka imaan lahayd. Puntland oo kale, Puntland horumaraa ka jira, macnaha qaab waxay u dhisan tahay oo nidaam dowladeed ayay u dhisan tahay, macnaa aad iyo aaday u horumareen, macnaa dhinac gaar ahaan amniga. Yes, waa jiraa kuwa la dilay, madax badan la dildilay, dad oo wasiiro wax lala yeelay, waxaas waa jira, waana dhacaysaa waayo, laakiin 90% Puntland macnaha amnigeeda waa fiican yahay, amnigeeda waa fiican yahay. Sidoo kale dhinaca waxbarashaday ku talaabsatay, warshadaha ay ku talaabsatay, nadaafaday ku talaabsanaysaa, macnaha waxyaabo fara badan oo hadda macnaha la soo koobi karin ayay Puntland iyo Somaliland ku talaabsadeen. Sidoo kale Galmudug macnaha inkastoo ay macnaha sida dastuurka hadda la wado inuu soo baxo oo inay ka koobnaadaan ugu yaraan laba gobol sharci u yaalla is yahay, macnaha oo mustaqbalka la rabo haddii waxa oo hadda dastuur ah ma jiro.
Sharcigu yaalla.
Ida taas ay inkastoo ay tabaqin taas, haddana waxa waaye horumaray sameeyeen, horumaray sameeyeen ugu yaraan xagga nabadgelyada iyo amniga. Haddii aan soo qaadano Ximan iyo Xeeb, sidaas oo kale dhibaatada kale imaan karta maxaa waaye? Macnaa faa'iidada taas waa faa'iido, laakiin dhinaca dhibaatada ka imaan karto maamul goboleedyada waxa waaye dhinaca soodimada dhulka. Dhulka ayaa waxay keenaysaa, fiiri maanta Puntland iyo Somaliland waxay isku haystaan Sool, Sanaag iyo Ceenay isku haystaan. Galmudug iyo Puntland maybe inay dhul isku haystaan. Ximan iyo Xeeb iyo maxaa la yirahdaa iyo Galmudug waxay isku haystaan dhul, Hobyo isku haystaan.
Sidoo kale Galmudug dhul isku
Macnaa Galmudug ka soo bilaab ilaa Hiiraan waxaa ka dhalatay ugu yaraan afar maamul goboleedyo iyo ka badanba.
iyo ka badan.
Taasna macquul ma ahan, macquul ma ahan. Macnaha hadhow waxay keenaysaa inay dhulka isku qabtaan, isdilaan. Waxaa dagaalkii qabaa'ilka ee soo maray Soomaaliya 1990-kii ilaa maanta waxaa ka sii darnaana dhulka la isku qaban doono ayaa ka sii darnaana. Taasna waxa waaye negative oo weyn oo u imaan doonto Soomaalida, u imaan doonto oo xataa adduunka dhihi karo maaragtay ma ismaamul karaan dadkan in la yiraahdo. Dhibaatada hadda ka taagan Muqdisho ka taagan macnaha
Taa soo noqon doonaa.
waxaa kale ka sii daran oo taas ka sii daran siyaasadda Maraykanka. Fiiri, macnaha markii maamul goboleedka yimid Maraykanka wuxuu soo saaray wax la yiraahdo siyaasad oo gaar ah oo in macnaha maamul goboleedyada uu la dhaqmi karo
Maamulkii wanaagsan ba uu dhaqaalaheeda si gooni oo heshiis ula sameeyo,
uu si goonigiisii ula dhaqmi karo. Alora haddii taas ay dhacdo, waxaa si aad u daciif u noqonaa maamulkii dhexe ee federaalka ahaa ayaa hoos u dhacaya.
awoodda kuwaas ku wareegeysaa
Macnaha waxa la yirahdo dual track ayaa la yirahdaa. Siyaasaddaas waxaa isu bixiyey dual track. Dual track macnaheedu waxa waaye marka in oo Puntlandna si gooniis ula dhaqmaa, Ximan iyo Xeeb sidoo kale ula dhaqmaa, Somaliland goonigeeda ula dhaqmaa.
Somaliland si gooni, dowladda kumeel gaarka si kale ula dhaqmayaan.
Waxaa la sii macnagtay la kobcinaya ama la sii horumarinaya macnaha khilaafaadka jiro ayaa la sii horumarinaya.
Waxaa lasii horumarinaya maamul goboleed kale cusub inay soo baxaan si Maraykanka ay soo loo dhaqmo. Manaa qol kasta waxay leedahay anigana Amerikankan wax ka dalbanaya. Macnaa waxyaabahaasaa soo baxaya oo maaragtay oo negative ah. Taasna waxa waaye statekii Soomaaliya ayaa meesha ka baxaya. Waxaa lasii dadka sii damcayaan inay maamul goboleed ay sii samaystaan, waxay sii damcayaan inay xataa haddii suuragal ay tahay inay ka go'aan Soomaalida kale, inay ka go'aan. Macnaha very easy waay inay dhahaan anaga Kenyan ku darsanay, inay dhahaan inaan waxaan ku darsanay Ethiopian ku darsanay, inay iska dhahaan waa suuragal. Waxaa kalaa jira oo problem kala imaan karaa waxa waaye fiiri structureka haddaad fiirisid oo maamul goboleedyada jiro, waxaad arkaysaa maamul goboleed oo leh wasiir arrimo dibadeed
iyo arrimaha amniga gudaha, waa hab dowli u samaysan yahay, Sax.
wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda ayaa lagu leeyahay. Haddii oo maamul goboleedkaas wasiir arrimo dibadeed uu qabo, kan wasiirkii federaalka ahaa ee arrimaha dibadda muxuu sameynaa asigan? Waa conflict of interest aa la dhahaa. Markaa waxaa imaanaya conflict of interest aa imaanaya, power struggle aa imaanaya. Statekan Soomaaliya saas ay ugu dhamaanaysaa markaas. Waa very very dangerous siyaasad khatar keeni karo waay siyaasad oo khatar ah waay runtii oo loo baahan yahay in laga taxadiro.
Waa dhibaatooyinka ugu weyn oo keeni karo. Waaya, markaad eegto dhibaatooyinkiis waad ka hadashay iyo waxyaabaha faa'iidada uu keeni karo. Waxaa jira weliba isqabqabasho ka imaanaysa haatan. Waxaa bilaabatay maamul goboleedyadii ka jiray gobollada qaarkood inay dhexdooda iyaga ay wax kala tabanayaan, oo midba uu doonayo midka kale inuu yidhahdo anaa lay aqoonsan yahay, adiga cidku aqoonsan ma laha.
Absolutely.
Marka arrintaas taana sababtee maxaad dhihi kartaa? Marka dhibaatooyinkan ayay keeni kartaa, maxaad dhihi kartaa?
Macnaa waxyaaba hadda aan ka sheekeynayn waay oo ah
Waa maamulada gudaha ka jira, haa.
interest interest ayaa imaanaya oo political interest ah oo ama dad oo awood siyaasadeed damcaya maaragtay, ama dhul sheeganayo uu dhahay maya aniga dhulkayga weyn, sidaas darteed anaa la aqoonsaday aniga sida saas oo kale. Marka taas waxay keenaysaa marka internal conflict, sida hadda qabaa'ilka isku dagaalayeen oo kale 90-kii ayaa waxaa imaanaya marka laba maamul goboleed inay dagaalamaan ay keenaysaa. Sababta waxa waaye interestigii ayaa meesha dad common interest ma jiro. Marka hore waxaa la sheegaya mogtahay oo laga hadli jiray oo media ka hadli jiray ama journaalada ay qori jireen tribal interest. Waxyaabaha lagu dagaalamaya Soomaaliya maanta waxa weeye tribal interest.
In qabaa'il ah
Hadda waxaa imaanaya marka oo conflict of interest ayaa imaanaya inay ayaga dhexdoodii interestiga oo macnaa powerka ah, interest siyaasadeed, interest maaliyadeed, ya dhulkan beeruhu ku fiican yahay, kan macaadintu ku fiican yahay, maya dhulka anigaa leeyahay, degmada anaa isoo raac, waxaasoo kale ayaa imaanaya.
looga faa'iidaysto.
Marka taas waxay keenaysaa khatar kale oo aad iyo aad u weyn oo ka daran tribal interestiga.
Cusmaan, waxaa jira maamul goboleedyada inta badan waxaa lagu sameeyey dalka dibaddiisa, ha ahaato Yurub ama dalkan Ingiriiska hata aan joogno, waxaa ka mid ahaato magaalada London, waqooyiga America ha ahaato, Kenya iyo meelo badan ayaa maamul goboleed inta badan Soomaaliya laga sameeyaa.
Mhm. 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 Mhm.
Haddana meelaha ay isku magacaabaan maamul goboleedyadaasi qaarkood meel ay tegi karaan ama ay awood u leeyihin inay geeyaan maamulkooda ma aha.
Mhm.
Haddaba magacaabistoodaas iyo howlahoodaas ay galeen maxay usoo kordhin kartaa shacabka ay matalayaan, ay leeyihin meeshaas ayaan anagu matalkeeda u taagannahay?
Waxaa kaliya ay keeni karta waa dhibaato wey. Waxay soo kordhinaysaa wax kale ma aan waxyaabaha hadda aan ka sheekaynin waay. Waxay soo kordhinaysaa confusion, jahwareer siyaasadeed inuu ka dhasho Soomaaliya dhexdeedii, inuu ka dhasho in culays kale uu yimaado, yaa la aqoonsanaa, yaa la dhaafaa, macnaa inay iska noqdaan boqolaal maaragtay maamul goboleed inay soo dhashaan. Marka qaarkood waxaa is leedahay geedkan waxa waaye waa fashion iskaaga daysanayo oo xilligiis la joogo oo maaragtay runtii macnaa aniga ma aqaan sida dadkan ugu fikirayaan mararka qaarkood in dad lacag iska ururiyaan oo ay hotel ijaartaan oo ay dhahaan "Ah, maamul goboleedan ay hebel hebel la yiraahdo."
Oo xilligiis la joogo.
Waxa waaye joke waay, macnaa waxyaabaha lagu qoslo waay. Macnaa I think ma shaqaynayso. Dhalinyaro badan oo hadda aqoon leh ayaa jira oo waxaas ka biyo diidan oo runtii diidan oo aan ogoleen in waxaas ay shaqeeyaan. Dhalinyaro badan, ururo badan oo macnaa Ingiriiska ka dhisantay, Maraykanka ka dhismay, Soomaaliya gudaheeda ka dhismay, Kenya ka dhismay ayaa jira oo waxaan dhan ka soo horjeedo. Waxaan waxa weeye fashion old ah, fakar old ah, fakar oo macnaa duqoobay oo dad macnaa baahi u qabo inay wax awood yeeshaan keliya ah, just inay wax xukumaan, Ambitionkooda dhankaas waay, wax kale oo nuxur ah male.
Laakiin
Bakee male principles, mabaadi ay ku taagan yihiin, ay ku shaqeynayaan, ay aaminsan yihiin male. Wax ay aaminsan yihiinba male.
Waan garta.
Just waxa waaye inay awood ay yeeshaan, inay wax maamulaan, wax ay xukumaan. Waxaana ku tabcan ku lifaaqan inay wax boobaan, inay wax dhacaan oo personal ay rich ay u noqdaan oo maalqaben ay u noqdaan, bisi taas waaye.
Waan garta. Waan garta. Asmaan, ma is leedahay maamul goboleedyada la dhisayo waxaa qeyb lixaad la ku leh qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan aqoon-yahaninta haday tahay, siyaasiyiinta Soomaalida ee qurbaha joogta haddii ay tahay, iyo waxyaabo la mid ah? Mislada marka dhibaatooyinkaas aad sheegayso qeyb lixaad le ayaa aqoon-yahaniinta iyo siyaasiyiinta qurbaha joogta ay ku hayaan Soomaaliya?
Again waxa waaye aan waxaan qabaa damac waalan waay. Xataa haddii uu ninkaas uu yahay aqoon-yahan uu yahay, uu damcayo maaragtay inas awood as yeesho, waxyaabo ka fiican uu sameyn karo ninka aqoon-yahanka ayaa jira. Haddii ay tahay awood inuu helo oo madaxa inas noqdo, si qaab nidaamsan ayuu ku heli karaa, ee ma ahan inuu kordhiyo fawdada hadda jirto, confusionka hadda jiro oo fikradaha ah inuu sii horumariyo oo maaragtay aan waxaan u malaynaa wax oo foolxumo ah waaye haddii xataa is jiro. Yes, qurba joogta ayagaa u badan waxyaaba influence ku leh arrimaha Soomaaliya oo ku leh, ama shir ha ahaado ama lacag in ay diraan ha ahaado ama wax kale ha ahaado, influence xoog leh ayay ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya. Waa garan kartaa, macnaha qurba joogta waxay diraan $1 billion haddii ay ka badneen sanadkii. Macnaha GDP-ga Soomaaliya markaad fiirisid, 18% waxaa laga soo diraa, macnaha according to UN waya, macnaha UNDP si UNDP sida ay sheegtay, ha waxa weeye macnaha 18% GDP-ga Soomaaliya waxaa laga soo diraa dadka qurba joogta Soomaalida ayaa dirtaa.
Waa idaa waa qiimeynta samaysa waa
Macnaha lacag fara badan waaye, one billion oo dollar waa lacag fara badan waaye.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka influence ay ku leeyihiin Soomaaliya.
Waan garta. Waxaan ognahay in gobolka Banaadir haddii aan tagno waxaa ka jira dowladda dhexe, waa xaruntii dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, golihii wasiirada, baarlamaankii, dhammaan dad halkaas ay dowladda degan tahay.
Yeah. Absolutely.
Haddana waxaad maqlaa muddooyinka dambe waxaad maqlaysay maamul goboleedyo fara badan oo looga dhawaaqayo gobolka Banaadir.
Mhm.
Inta aan horta u gudagelin bal isqabqabadka maamul goboleedyada, adiga sidee bay kuula muuqataa dowladda dhexe meesha ay ka talinaysa iyo maamul goboleedan la sameynayo, bal farqiga u dhexeeya iyo waxay faa'iido u keeni karaan?
Mhm. Maamul goboleedka, maxaa la yirahdaa, dowladda kumeel gaarka runtii weli xataa si fiican Muqdisho uma qaban. Weli inta badan waa inta badan waa haysataa, laakiin si fiican weli macnaa gacanta uguma dhigin mana kontroolin runtii.
Laakiin inteeda badanta way haysaa, meelihii ugu waaweyn ahaa. Gacanta uguma dhigin.
Ta labaad waxa wax service ay samaysa male oo hadda Muqdisho, ama biyo gelin ha ahaado ama koronto ha ahaado ama nadaafadda ha ahaado, servicekii ninka muwaatinka oo Soomaaliga oo u baahnaa ilaa hadda dowladda faraheeda ma ku jiro, inkastoo ay hadda ay ku talagelayso inay samayso oo jidkii oo lagu sameyn lahaa ay ku taagan tahay ay ku taagan tahay, haddana weli macnaa fari kama qodna wixii la rabay in la sameeyo.
Dowladda sax.
Ma fahamti? Dabcan kulamaa ay sii bataan fawdadan oo maaragtay maamul goboleedyada ay sii bataan, dowladda dhexe daciif ay noqonaysaa. Waa kulamaa ay kaas ay bataanba. Marka ani waxaan qabaa in ay dowladda inay macnaa ay horumariso awooddeedii, ay horumariso, ayna macnaa dadejiso sidii ay u hanami ay gacanta ugu dhigi lahayd meelo badan oo dhul ah, gaar ahaan gobollada shabeellooyinka ahaadaan oo gobollada dhexe ahaadaan, inay awooddeeda ay ku balaariso. Markaas ayay waxay noqonaysaa dowlad legitimate ah oo waddanka ay oo gacanta ay ku hayso, ay maamuli karto. Markaas yes, respected way helaysaa, shacbigana way ka helaysaa, adduunka internationalna way ka helaysaa. Laakiin haddii ay xoogeystaan maamul goboleedyada ay xoogeystaan, dowladda waxay noqonaysaa daciif ay noqonaysaa. Marka
Laakiin markaad eegto maamul goboleed haddii laga dhisayo hadda Muqdisho waa gobolka Banaadir, waa gobol hadda dowladda kumeelgaarka ay gacanta ku hayso, meelaha xooga ka soo horjeeda ay haysan hadda aad bay u yar yihiin.
ha. Mhm. Ya.
Maamul goboleed baa laga sameeyey, dhowr maamul goboleed ayaa ka dhisan oo lagu dhawaaq, weli wax ka howlgala ma jiraan, laakiin afkaa looga dhawaaqay.
Muqdisho. Mhm. Mhm.
Hawshooda ugu horeyso ay ka qaban karaan magaalada Muqdisho maxay tahay markii maamul goboleed laga hadlayo?
Maamul goboleedyada horta oo ilaa hadda Muqdisho looga dhawaaqay Macnaa qolo kastaba waxay ku andacoonaysaa, ma ahan waxa laga hadlaya Muqdisho keliya ma ahan, waxaa laga hadlaya waxa waaye inay
Waa meesha dowladda hadda haystaan ka hadlayna marka nabadda ah. Inta kale waxaa la haystaa xoogaa kasoo horjeesta dowladda haystaan be.
Maya, maya, waa laba waay, mugtahay. Midna waxa waaye dowladda meesha ay haysato, midna waxa waaye maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada ay ku andacoonayaan inay mas'uul ay ka yihiin, mathalan dhul ay sheeganayaan ayaga.
Iyo deegaankaas
Mathalan aan soo hal tusaalaan soo qaadanayna, mathalan group dhahay maaragtay Juba Jaziira.
waa maqlay.
Juba Jaziira macnaa waxa waaye from Jaziira, from Muqdisho to waxa waaye Juba, macnaa webiga Juba meelaha asmaro waay mogtahay.
Jaziira. Jubba. Shabeelle waa Jubbada Hoose.
Ay, Jamaame iyo eridaas waay mogtahay.
Sax.
Haddana macquul ma ahan taas, macnaa ilaa hadda wax oo suuragalay ma jiro. Haddii aan soo qaadano Banaadir State.
Sax.
Banaadir State macnaa group waxay leeyihiin Banaadir State sida dadkan Banaadiriga oo kale. Banaadir State anagaa xaq u leh, ilaa marka Baraawa anagaa xaq u leenahay. Group kale ayaa jira, iyagana waxay dhahayaan Banaadir State waxa weeye ex Banaadir.
Sax.
Waa Banaadir, gobolka Banaadir iyo labada gobol ee labada Shabeelle la isku daray.
Hore. Shabeelle, labada Shabeelle.
Marka aniga ma aqaan marka sidii ay wax loo kala dowladda sidii ay u kala xalinayso aniga ma aqaan.
Maara.
Dadka Banaadiriga dabcan waxay sameeyeen kacdoonay sameeyeen, waa ogtahay. TV-dana adduunka waa laga sheegay, oo Soomaalida macnaa way sheegeen, macnaa waxay sameeyeen mudaaharaad ay sameeyeen oo kacdoon ah, macnaa kacdoonka dadka reer Banaadir loogu magac daray. Waxaa hadda horbooda runtii, gaar ahaan kuwa Muqdisho, waxaa horbooda odayaal dhaqameed ah iyo dad kale oo siyaasiyiin ah. Waxaan ka sheegi karaa ninka la yiraahdo Murudi Sufi ama Murudi Golf oo nin diblomaasi ah. Macnaha mudaaharaad ay sameeyeen, ashtakay sameeyeen, dowladday u geeyeen warqad qoraal ah.
Marka maxay ka ashtakoonayaan iyagu? Maxay ka doodayaan ay leeyahay annaga waxaan uma baahan
Waxay ka ashtakoonayaan waxa waaye maadaama dadkan Banaadiriga ay weligoodii ay ahaayeen dad oo macnaha dhulkaas lagu yaqaan, dhulkan marka maxaa la yidhaha ilaa Wanla Weyn meel lagu yaqaan, ilaa Kismaayo erideedii lagu yaqaanay, ilaa Baraawo meelahaas. Waxay aaminsan yihiin ayaga inay ayaga masiirkooda ayaga inay ka taliyaan, inay ay macnaha ay ayaga ismaamulaan oo ay maamul goboleed ay samaystaan, masiirkoodii iyo horumarkoodina ayaga ka shaqeeyaan sida gobollada kale, sida gobollada kale. Dowladda iyo grubyadan kalena waxay aaminsan yihiin in macnaha labada Shabeele iyo maxaa la yirahdaa Banaadir la isku daro oo laga sameeyo hal maamul goboleed.
Banaadir? Waa sida waaga xilliga Talyaaniga doorashada looga soo geli jiray.
Exactly. Marka taas waxay ku imaan kartaa markii dadka arrimahaas khuseeya oo dhan laga talageliyo. Ee ma ahan group gaar ah inay ayaga ay ku fikiraan inay dhahaan waxaan nahay Banaadir State.
Macnaha waxay la mid tahay maamul goboleedyada ka jira gobollada kale oo kale, oo sida qabeelka u dhisan oo kale magacaas.
Waa boob camal waay. Adiga waxa weeye adiga bilaliqo bilaliqo dhul taariikh camal, sida hadda oo macnaa loogu dacwoonayo maaragtay badda Soomaaliya oo Kenya rabtay inay dhacdo oo dhul badan inay ku darsato.
Si fiican.
Sidaasoo kale waa groupkan kale waxay rabaan masiirkii dadka reer Banaadir, taariikhdoodii, dhaqankoodii, xadaaradoodii inay afka u dhigtaanba, inay afka u dhigtaan oo yidhahaan "Maya, anaga buuxiba Banaadir, anigu waa ku dhashay Banaadir, haa waa ku dhalatay, waa timid, ogolow dadkan xuquuqdooda ogolow."
Inay iyagu waxaysan lahayn.
Taas way maca waxyaabaha hadday aan ka sheekaynin way maca waxaa imaanaya conflict of interest ayaa imaanaya. Taas markay timaadana
Laakiin markaad eegto Cusmaan, markaad maamul goboleed inta badan waa la dhisaa, laakiin dadka dhisaya ma aha dad deegaanka wada degan. Qabaa'il ayaa lagu dhisaa maamul goboleedka.
Okay.
Qabiilka qabaa'il kasta intuu isku yimaado ayuu wuxuu sameeyaa magac ahaan kii ka duwan qabiilka oo deegaanka u ayuu ku magacaabaa. Ee hadday ahaan lahayd in deegaanku isku yimaado, wax deegaanka Soomaaliya markaad eegto gobollada waa la wada degan yahay.
Yeah. Aha.
Muqdisho ummad badan baa degan, Kismaayo ummad badan baa degan, Marka waa la wada degan yahay, ilaa meel aan la deganeyn malaha. Gobol aan qabaa'ilo Soomaaliya wada deganeyn ma laha. Intay isku yimaadaan oo ay ka tashadaan ayaha gobolkoodaas ma jiraan filayaa gobollo intay isku yimid magaca ku samaystay. Gobol kasta qabaa'il ayuu ku salaysan yahay.
Ha.
Marka reer Banaadir iyagu waxay ka mid yihiin qabaa'ilada noocaas oo kale ah oo maamul gobolka samaysa ee qabaa'il ku salaysan. Marka soo kama wanaagsanaan lahayn inay maamulka Banaadir, gobolka Banaadir isu keenaan wax degan xaafadahooda iyo degmooyinkooda, dadka degan odayaashooda maamul fiican ay sameeyaan, ay gobolka Banaadir ugu dhawaaqaan, kadibna uu maamul noqdo maamul ballaaran.
Ha, laakiin absolutely yes, waa fiican.
Oo gobolka Banaadir uu leeyahay, kadibna ay dowladda u geeyaan, ay wada shaqan si ula yeelan lahaayeen wixii looga baahan yahay iyada dhinacooda, dowladda waxay uga baahan yihiin ay wada shaqan uga imaan lahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Macnaha runtii saas way sida haddaad u sheegaysay way, laakiin dadkan reer Banaadirka mar kasta waxay ay ka tabanayaan ama ay ka dacwoonayaan macnaa dhibaata loo geysanayo, oo xagga amniga hadday tahay, xagga siyaasadda hadday tahay, xagga oo ganacsiga hadday tahay. Mar kasto sinis macnaha oo dagaalkii dhacay oo dagaalkii dowladdii dhexe lagu baabi'iyey 91-kii ilaa maanta, macnaha waxay ay ka tabanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama dadkan ay sheeganayaan wax dhibaata ay sheeganayaan, in dowladda ay soo dhaweyso, lala fadhiisto, la ixtiraamo, odayaalkooda ay joogaan, siyaasiyiintooda ay joogaan, aqoon-yahankooda ay joogaan, in lasoo dhaweeyo, lala fadhiisto, wax ay sheeganayaan la dhegeysto, maxay rabaan horta. Laakiin haddii la afduubo oo dad kale soo baxo, maaragtay, oo aan ehelba u ahayn runtii gobolka, ay dhahaan maya, anagaa saas ah, anagaa sidaas ah, hadday yidhaahdaan, waxaa imaanaya waxa waaye dadkan ma hubeysna horta, ma dagaalamayaan, laakiin waxa weeye xuquuq ka maqan waaye. In fact macnaha waxa waye dhac waaye, boob waaye.
Marka xuquuqdooda waxay ku raadsan karaan ayaas leedahay si sharciya oo wanaagsan, iyagoon waxba dhibaato keenin.
Si sharci ah oo wanaag
Laakiin waxaa ugu wanaagsanaan lahayd inay dadka ay meesha wada degan yihiin
oo inay wax ku heshiiyaan, wax inay ku heshiiyaan.
inay hadda marka isku heshiiyaan ay dhex galaan dadkii oo ay dadki yidhahdaan annagu hawshaas baan wadanaa,
May ayaga dad ma dhexgeli karaan. Talwaye runtii, ha talwaye runtii, haddiid fiirisid taariikhda magaalada, haddiid fiirisid 100kii sano ugu dambeeyey, macnaha guri 100 sano jiro oo aan reer Banaadir lahayn meesha maba ku yaal, 100 years old.
maadaama deegaan oo ka jira meeshii.
Macnaha marka waxaa cad in dadka hadda lay soo galeen. 100kii qofood oo ugu horeeyey oo teesara munishiibiga qaato oo aqoonsiga qaato, macnaha hal qof oo aan reer Banaadir ahayn kuma jiro.
Waay,
Marka waxa waaye tal waaye dadkan xuquuqdoodii sharciga ah, degaanadoodii ha loo ogolaado inay maamushaan ayaga. Haddii taas la ogoleen, qabaa'ilada kala degan Xamar iyo dadka reer Banaadirka ha heshiiyaan, ha samaystaan maamul ay ka wada raali ka yihiin. Taasaan qabaa aniga.
taas ku wanaagsan tahay. In Cusmaan, waxaa jira in maamul goboleedka Banaadir State looga dhawaaqay magaalada London, sidaan wada ognahay. Muqdishona waxaan barnaamijii waan maqlaynay maalin dhaweyta ka dhacay oo lagu taageera oo lagu diidana arrimaha qaarkood. Marka maamul goboleedkan ka jira magaalada looga dhawaaqay ee Banaadir State ma matalaa dadka reer Banaadir?
Aniga ma ogyahay runtii, mana maqlin, mana isoo gaarin maamul goboleed London loogu dhawaaqay, ma isoo gaarin. Maamulka waxaa kun iyo labadii kun iyo I think sagaalkii mas 2009kii iyo 2010kii miyaa ma aqaan ayaa loogu dhawaaqay Muqdisho. Ninka madaxweynaha ka ahna wuxuu joogay markaas Muqdisho uu joogay. Mamisa Muqdishaan loogu dhawaaqay, Muqdishaan lagu sameeyey conferencega lagu sameeyey. Tii waxaa isku khaldaysaa oo maalin dhexdaas axadii taas ma ahayn
Mase maamul dhisanaa jiraba oo maamulka la Banaadir State oo madaxweyne leh.
oo ha madaxweyne le taas waxaan ku dhahay 2 sano ka hor waxaa loogu dhawaaqay Muqdisho.
Sax.
Nin kale oo hadda sheegtay inuu yahay madaxweynahana meeshuu joogay oo meesha ayaa loogu dhawaaqay, lagu dhisay.
Lagu dhisaya. Sax.
Laakiin tii axadii ama shirkii dhacay TV-ga aan ka sheegnay, kaas waxaas ahaa kacdoonka jiro ayaa la taageeray.
Shirka taageer u ah kaa. Taa ogna, taageer u ah kaa, waan ognaa taa.
Kacdoon macnaa odayaal oo reer Banaadir oo London jooga ayaa waxay sameeyeen qabanqaabo ah in la taageero banaanbaxaas Muqdisho ka dhacay.
Cusmaan Amiin, kolley waqtigan waan isoo hayaa, dad badan dadka inay taleefanka ka qayb qaataan waa ay rajeynayaan. Bal laba qof saddex qof aan siin doonaa fursadda in daqiiqadaha nooga haray inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Bal su'aal kale inaan ku diyaan jeclaa insha Allah. Bal daawada ugu horreeya aan fursadda siin doonaa. Halow, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga saaxib iyo halkaa joogto?
Axmed.
Saaxib, magacaaga iyo halkaa joogto walaal?
Axmed baa liidaha, London ka soo hadla.
Axmed, barnaamijka mala socotaa?
Waan la socdaa.
Walaal, maxaa fikir iyo talo iyo tusaale ku darsan lahayd?
Laba walxood baan ka hadli lahay. Mid ay tahay waxaan weydiinayaa Maamul goboleedka laga sameeyey Banaadir ama midda halkan looga dhawaaqay London gudaheeda, waxaan aaminsanahay midda looga dhawaaqay Banaadir in aan garab siin, sababto ay tahay bulshada halkaa ku nool ayagaa nooga og baahideedana og, sida ay ku nool yihiin ayagaa og.
Haye. Haye. Waan garta.
Ama midda London lagu sameeyey waxaan u malaynaa mid ay wax tarayso amase ay support garaynayso dhinacaasi tamaysi jirto.
Waan garta.
Marka waa taa mid.
Haye.
Su-aasha labaad waxay tahay, maadaama Soomaaliya hadda ay khatar badan ay soo food hayso, sida uu ku sheegay Cusmaan,
Haye.
maamul goboleedka badan, sidee baa loogu bixi karaa iyo muddo, maadaama hadda jiil uu tagay, jiil soo socdana aan u jeedno sida ay yihiin, sidee khatartaasayti aan ugu bixi karnaa? Imase sano ayay naga doonaysaa? Ma 10 sano, 20 sano, 30 sano, ma 100 sano?
Axmed, aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga kuwa aad nagu dartay iyo su-aasha aad weydiisay Cusmaan ba aad baan kugu mahad celinayaa.
Waa nabad.
Cusmaan, waad maqlaysaa kolleyba, waxaan filayaa horena waan kugu weydiiyey su-aasha. Wuxuu ku leeyahay xilli imeen imise nagu qaadan kartaa joojinta maamul goboleedka faraha badan?
Sawa. Waa mahadsan yahay runtii Axmed. Su-aal oo legitimate ah waaye. Runtii maamul Banaadir oo loogu dhawaaqay mar labaadaan ku celinaa, London ma jirto, absolutely maba jiraba macnaa.
Si wuxuu jira Muqdisho Banaadir looga dhawaaqay.
Maamulka Muqdisho loogu dhawaaqay, kan reer Banaadirka ku dhawaaqeen, waxa waaye 2 sano ka hor ayaa loogu dhawaaqay taas. 2010 yaa lagu dhawaaqay. Ama kan cusub oo hadda ay wadwadaan weli ma lagu dhawaaqin laftigiisii, waxa waa under process.
Mid cusub jira, mid kalaa jira miya?
Hay, mid kale cusub aa jiro oo under process waaye kaas, oo dowladda wado oo ah in gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle in la isku daro, ama maamul goboleed kale waaye kaas.
Okay. Ha, waa maamul goboleed kale.
Marka kaas naftigiisii weli wax oo bulshada loo soo bandhigay ma jiro.
Laakiin hawshiisa lagu jiraa.
Waxaa waaye dad guddi isku sheegay oo ayaga is abaabulay ayaa waxaas wada. Yes, waxa weeye fawdaday ka mid tahay laftigeed, legitimate ma ahan, fawdaday ka mid tahay. Marka odayaashii oo gobolka deganaa looma yeerin, lama tixgelin. Ma marka aniga ma aqaan, waxay ka mid tahay alaa xaal kuwa hadda samaysmay ayay ka mid tahay. Tan su-aasha qaybteeda labaad oo ah sidee goormaa waxaan la jooji karaa,
Goormee lagu joojin karaa, lagu qaadan kartaa waqti?
taas nafteeda waa ka jawaabnay. Waxa weeye ilaa la helo shacbi Soomaaliyeed oo waxyaabahan fahmay, si fiican u fahmay, ma joogsanayso. Sababta waxa weeye dadkan waxaa wadaa macnaa baahi awoodeed oo qof kasta rabo in la yidhahdo madaxweyne.
Waa fahmay.
Marka taas way tan keeni karta, iyo dabcan dowladdii dhexe oo daciif ah. Haddii dowladda dhexe ay ka adkaato oo sharcigii oo kala dambeynta ah soo noqdo, ma umalaynaya aniga in uu maamul goboleedyadan ay istaagayaan.
Macnaha ilaa dowladda dhexe ay ka adkaato, taa ayaa joojin kartaa. Waayo Cusmaan, aad baad u mahadsan tahay waqtigan haya. Dad daawadaha kale ayaa fursadda siin doonaa. Halow, halow, daawadaha kale ayaa bal fursadda siin doonaa. Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Magacaaga walaaliya, halkaa joogto?
Walaal, Sakariya Daahir walaal.
Xaggee joogtaa, Sakariye?
Boorame.
Waayo, Boorama, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad ku darsan lahayd, walaal?
Walaal, inaad qolada ii gudbisaan rabaa.
Way ku maqlayaan, maxaad ku darsan lahayd? Waayahay, Sakariya oo ka soo hadlayay Boorama, waxaan filayaa qadka ayaa ka go-ay, fikir aynu ku darsan lahaa. Bal daawadaha kale ayaan fursadda siin doonaa isagana. Halow, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaa joogta, walaal?
Walaal Mahad, waxaan joogaa UK.
UK. Marka magacaagana?
Mahad, Mahad.
Ma hadda waa ku soo dhawo barnaamijka, walaal, maxaad ku darsan lahayd?
Waa mahadsantahay. Horta waxaan ku darsan lahaa arrintan ah maamul goboleedyada maanta ka jira Soomaaliya.
Ah.
Waxaan u arkaa arrin musiibo ah ee ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay.
Haye.
Maadaama maamul goboleedyada ay tahay dad waxa lagu kala qodqodayo ummadda Soomaaliyeed.
Marka wallahi waxaan u arkaa kolley aniga masiibo ummadda Soomaalida usoo weetay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan faraha badan ee maamul goboleedyada taageeraya in ay taageeraan dowladda Soomaaliya ee hadda maanta ka jirto. Kolley inkastoo aanay tabar lahayn, haddana wax walba waxaa loo isticmaali karaa. Haddaan maanta u isticmaalo dowladdan maanta jirto bridge oo kale, maadaama ayna awood lahayn, berri waxaan gaari doonaa dowlad adag oo dhisan oo waxaasoo arrinta Soomaaliya o dhan xallin karta. Marka aniga waxaan dhihi lahaa maamul goboleed hadda maanta looga dhawaaqo magaalada Muqdisho u malayn maayo inuu yahay mid jiro. Kuwan kale hore uu jiran waxaan u haystaa masiibo ummadda Soomaaliya usoo hoyatay.
Waayahay Mahad, aad baad umahadsantaa saaxiib, waan ku mahad celinaynaa ka qayb qaadashadaada iyo sida wanaagsan aad fikirka u dhiibata. Waa mahadsantaa walaal. Waayahay, gabagabada ayaan taaganahay, daawadaas ayaan barnaamijkeena aan kusoo qatimaynaa insha Allah. Bal su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya Cusmaan ayaa waxay tahay, kolley waxaan uu ka dhawaajiyey in Mahadne in dhibaatooyin ama masiibo usoo hoyatay inay tahay Soomaaliya, laakiin fikirka dad baa qaba inuu fikir ka duwan iyagana uu yahay.
Absolutely. Ha.
Mar haddii dowlad jiran 20 sano la sugaya dowlad dhexe la la'ya ilaa ma haatan oo dalkii ku baahdaa oo wax ka qabata dhibaatooyin arrimo jira awgeed aan waxba ka qabanin oona jirin dowlad baahsan oo meelihii gaari karta, dadku waxay ku fikireen marka degan deegaanada iyo xataa qurbahaba inay bal marka deegaankoodii iyaga ay bal haddii dhanka waxbarashada ahaan lahayd, dhanka caafimaadka hadday ahaan lahayd, dhanka wadooyinka hadday ahaan lahayd iyo dhan kastoo markaa isleeyihin dadkii dhibaatooyin ay uga bixi karaan, bal marka iyagoo dowlad wax ka sugeen inay intay is ururiyaan iyagu maamul u samaystaan, isla markaasna ay maaragtay dadkoodii iyaga wax u qabtaan. Taa maysan in fikir ka duwan fikirka dadku ay aaminsan yihiin?
Ah, sax waay, laakiin maanta haddaad arkiisa aad u fiirisid, waa runtiisii Puntland iyo Somaliland markii la sameynayay dowlad dhex ma jirin. Sax waay, markaas in oo gobollada qaarkood inay is abaabulaan oo ay maamul ay samaystaan si ay uga badbaadaan, macnaha dhibaatada ay uga badbaadaan iyo dhaca iyo dilka iyo maaragtay iyo amni darada inay uga badbaadaan. Laakiin hadda dowlad jirtaa, ani maadaan ku raacsanahay waxa waaye in hadda la taageero oo la joojiyo maamul goboleedyada kale inay istaagaan oo hadda la taageero dowladda la taageero. Marka loo soo noqdo Puntland, Somaliland, Galmudug, waxaas dhan hadda loo soo noqdo markaas. Laakiin hadda in oo group kala soo baxaan oo maaragtay maamul goboleed ay ku dhawaaqaan oo macna ma sameynayso aan qabaa aniga. Waa in la taageeraa dowladda dhexe.
Waaya, aad baad umahadsantahay. Waaya daawadayaal, gabagabada ayaan soo gaarnay iyo qatinkeedii barnaamijkan aan maanta kaga doodaynay arrimaha bulshada, bal maamul goboleedyadan kusoo biiraya Soomaaliya ee kusoo badanaya iyo sidoo kale cabashooyinka muddooyinka u dambeeyey ka imaanaya qaar kamid a maamul goboleedyada oo aad moodo marka in deegaanada haatan ay maaragtay isku dhacyo ay ka imaan rabaan oo ku saabsan dhinaca maamulada iyo sida wax loo sameynayo ayaan daawadayaal uga hadlayna barnaamijkeena. Waxaan igala qeyb qaadanayay waa Cismaan Amiin Axmed oo ah suxuufi ka tirsan telefishinkan haatan aanu ka hadlaynay Somali Channel, islamarkaasna aqoon-yahan aada ugu dhuunduleela arrimaha dalkaasi Soomaaliya. Cismaan oo waqtigiisa qaaliga barnaamijka igala qeyb qaadanaya, waxaan leeyahay Cismaan, aad baad saaxib umahadsan tahay.
Aada umahadsantahay runtii, aada umahadsantahay.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeen intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Tulwaayna barnaamijka ayaan idiin daadaheynayay, Maxamed Ducaale dhanka farsamada ayuu inoo fadhiyey. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid a haddii Allah awoodda loo ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.